Dad badan aa isoo wacay, waxay leeyihiin: "Walaalow, adiga TikToka nooga daba imaatay, maxaa jiro? Waa kaa maseernay."
Mar haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ilyaas Cali Nuur Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaan ahay. Aniga waxaan ahaa maaragtay macalin dugsi ayaan ahaa. Xaafadda Barmuuda, xaafadda Madiina qur-aanka si fiican ugu bartay. Kadibna xaafadda Barmuuda, maaragtay, xaafadda Hodan la yidhaahdo, macalin ka naqday. Xilligaas aan lahayn maaragtay madraso weyn. Anigii waxaa daris ahayn madrasada Sheekh Cali Suufi, madrasadayda Khaliilraxmaan aa la dhihi jiray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi thaaqaltum ila alard."
Madrasadaas oo maaragtay arday badan aan ka soo saaray, alxamdulilah. Ardaydaas marka maaragtay maanta qaarkooda wasiire ay yihiin. Hiir Shabeelle wasiirka isboortiga, maaragtay Somaliland wasiir ay joogo ardaydeed ka mid ahaa.
Muuse yaabay, waxay tiri just a story. Waxaan maqli jiray laxdhulka nabaarmo yaa.
Markii aan kasii tagayna waxaan aaday Sacuudi, imaam masjid aan ka ahaa meeshaas. Waxaan sii aaday markii Sacuudi muddo 5 sano aan joogay, kasii tagayna London ayaan sii aaday. London markaan tagayna maaragtay meesha waxaan ka bilaabay malcamad haddana dugsigii arday badan haddana maaragtay oo aan tarbiyeynay oo meesha ay joogeen ay kusoo barbaareen, iyo maaragtay barnaamij TV aan kasoo dayn jiray, khaasatan Universal TV aan kasoo dayn jiray.
Abubakar geesihay, Cumar geesihay, Cusmaan geesihay, Cali bin Abi Taalib geesihay.
Waad aragtay baraha bulshada ama social mediaha marba meel baa loo guuraa. Facebookyada la isticmaali jiray, aada loo isticmaal, Twitterka aada loo isticmaali jiray. Kadib waxaan arkay dhalinyartii dhan maaragtay inay ka guureen, ay u guureen TikTok, ay u badan yihiin. Marka waan fikiray waxyaalaha marka anigana aad aan u jeclay waxaa ka mid ah inaan dhalinyarta la saaxiibo, dhalinyarta marka aan wacyigeliyo, dhalinyarta waxyaalaha ay jecel yihiin lagu soo jiito, in maaragtay aan la qabto ama aan u sameeyo. Dhalinyartii marka Facebookan ka waayay, waxay u guureen TikTok ay u guureen, waa ka daba guuray. Marka taasaa igu dhalisay in maaragtay dhalinyarta aan isku aragno TikTok.
Naga waashan Soomaaliya, hebel waa heesay, ex sheekh uu ahaan jiray, fanaan.
Muusiga haddii la yidhaahdan maanta Soomaalida 99% muusig way dhegeystaan.
Andarifale biyaarikale ashowgab.
Wayna maaragtay qolalkay kula jiraan ama maaragtay xafladahay ku jira. Gaari kasta aad saaran tahayna ama bajaaj kasta aad saaran tahay muusiga ka shidan. Saas darteed marka muusikaha marka ma fiiriyo. Mararka qaarkood culimmada qaar waxay isku haystaan heeska hadduu uu wanaagsan yahay dhanka wanaagga laga fiiriyo oo maaragtay hees oo wadaniid ay tahay, dadka lagu guwaabinayo, lagu dhiirigelinayo, heesaas culimmada qaar waxay leeyihin way bannaan tahay.